Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa lasoo maray, guryo laiska dowladdu leedahay oo la iska degan yahay, dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa lasoo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawdo maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer ku soo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan: jidad la degan yahay, guryo laiska dowladdu leedahay oo la iska degan yahay, dhul dhan oo hay'ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeennu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayeen, ay dheheen: "Wallaahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi wax la joogaay." Marka dambe anaa iskala anaa astaqfirullah, war anaaba lahaa geela. Markii dambe qofku intuu "Astaqfirullah, wallahi anigaa iska lahaa" yidhi, deedna uu dabaq ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayada oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inayna jidadka dhex deganaanin, inayna guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.